Saado Ibraahim Diiriye oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee wadanka Maraykanka ayaa maanta ka qayb gashay xaflad ballaaran ay ku qalinjabinayeen ducfadii sideedaad oo ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda Buuhoodle. Munaasabada sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wafti ballaaran oo hogaaminayay garaadka guud SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo marti sharaf aada u fara badan oo xafladda kasoo qayb gashay. Saado Ibraahim Diiriye ayaa gabagabadii xafladda la kulmay, waxayna ii sheegtay inay Buuhoodle u timi inay dhisaan cisbitaal weyn oo lagu magacdaray Buuhoodle Community, taas oo isku tashi loo dhisayo. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka qayb qaateen taageerida Jaamacadda Bariga Afrika, xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo goobaha arrimaha bulshada oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan. Waatan Saado oo waraysi bixisay.
Asalaamu calaykum. Waxaan idhaha Saade Ibraahim Diriye, qurbajoogta Maraykanka ka timi. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanay dadkan quruxda badan iyo culayska inoo soo baxay reer Buuhoodle inaan ka qayb qalinjabintoodii oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaan aad iyo aad uga faraxsan inaan arkay sideed qaybooda ka mida muxuaha jaamacadda oo kala duwan iyo gaar ahaan kuwa caafimaadka. Aniga bahda caafimaadka qurbajoogtaan ahay. Waxaan jecelahay inaan ka qayb galno, aan ku dhiirigeliyo inay mujtamacu caawiyaan ardada tan. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ardadan shaqo abuuris loo sameeyo oo ardada weliba maxalka caafimaadka ka soo baxday in qof kasta loo abuuro shaqo iyo waxay ku habboon yihiin oo shaqo abuuris loo sameeyo, shaqada ay ku fiican yihiin oo loogu sii tixgeliyo. Waxaan kaloo ka dardaarmayaa in ardadan qalin jabisay shaqooyinka ay oo lagu siiyo shaqooyinka ay haddii ay ka bannaan tahay, intaa ka bannaanna loo abuuro oyna waddanka ka guurin ay ku soo noqdaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa inaan carruurta iyada markay waxbartaan iyagana inaan keenno ay caawiyaan oo macallimiin ka noqdaan oo sii dhiirigeliyaan ummadda, insha Allah. Waa farxad ii weynaan Buuhooda saan u qurux badan. Aniga anoo yar baa iigu dambaysay, laakiin iyadoo saan u qurux badan intana mujtamaca waxbaratay ka soo baxayso inaan maanta aan goobjoog ka ahaado. Markhaatina waxaan ka hayaa Buuhoodle inay isku filaasho dhinac walba ay gaadhay. In yar baa noo harsan, intaasna insha Allah annaguna waa xagga dambe ka taagana, waa caawina, waana caawin jiray, haddana waa caawinana insha Allah. Shayga waxaan wadnaa, waxaan baryahanba wadnay mashruuc weyn oo custaalo weyn. Dhulkii waa gadnay, muxuu dhisaynkii wixii aan hadda wadnaa, website-yadii wax walba waa ka samaynay, internetkaad ka heli kartaan. Custaalkaasi custaaca waxaa la dhahaa Buuhoodle muxuu ahaa Community Custaal baa la dhahaa. Custaalkan waxaa ka qayb geli qof kasta oo Soomaaliya, wuu u furan yahay. Annagu caafimaad waxaan nahay dadka aan xuduudda lahayn, dadka kala soocin, gaali iyo islaam baska si uu shaqayna. Annagu caregiver baan nahay. Caregiver waxa weeye qof kasta oo kaa soo horbaxa gaaliya ka nahay. Sidaa awgeedna waxaan ku dhiirigelinayaa dadkoo dhan inay cusaalka nagala qayb qaataan insha Allah. Dhallinyaradan hadda soo qalinsa caafimaadkana waxaan jeclaan lahaa inaan aragno aan insha Allah aan ka qayb galno oo aan tusno wixii aan qabanayna marka haddan qurba joognahay, iyagana inaan shaqa abuurka u sameyno ayaan ballan qaadayna insha Allah. Qaybeedka jaamacaddan waan ka qayb gallay haddaan qurba joogta nahay, in custaalaadkii kore yaryara waan ka qayb gallay, haddana diyaar baan inaan ka qayb galno.